Sideedaba horta xanuunkani wax dawaa ma laha. Oo waxa weeyaan inta dawo lagu siiyo dee kaa daweynaysaa ma jirto, waa incurable baa la dhahdaa. Laakiin markuu qofka uu jidhkiisa soo galo wuxuu ku gudbi karaa galmada uu ku gudbaa. Dheecaanada gudbiya waxaa ka mid ah dhiigga, biyaha ragga, biyaha dumarka iyo waxaa ka mid ah candhuufta. Marka HIV-gan iyo hepatitis B-gana sibay iskula socdaanoo isku qaab baa loo qaadaa. Marka qof kastoo HIV laga baadhay, hepatitis B na waa laga baadhaa. Noqonaya qofku inuu xumad yeesho, inuu yeesho yalaaligo iyo matag, jidhkoo xanuuna, bogoo xanuuna.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Bulshada oo maanta uu marti noogu yahay Dr. Xaamud oo ka mid ah bahda caafimaadka ee Soomaaliyeed. Dr. Xaamud waxa uu ka mid ahaa ardaydii ka baxday iskuulka Faca Weyn ee ku yaala magaalada Sheikh ee Somaliland. Markii dambena wuxuu ahaa ardaydii xaggaas iyo Uganda wax ku soo bartay jaamacadda. Dr. Xaamud, markii dambe waad ka dhooftay oo qurbahaad qabatay Uganda. Barnaamijka anagoo kugu soo dhaweynayna, soo dhawow.
Walaal, isaga walaad mahadsan tahay, waan dhowahay.
Waayahay, maanta waxaynu ka waramaynaa oo aynu isku hor fadhinaa xanuunka loo yaqaano hepatitiska ama Jones cadka. Arrimahaasaan doonayaa maanta inaad bulshada Soomaalida ayna daawanaysa meel kastay joogaanba bal aad faahfaahin weyn ka siiso xanuunkan, dhibaatooyinka uu leeyahay iyo haddii maad aragtay koley dee doctor weyn baa too arrimahaas xoog baad maad aragtay ula socotaa, bal nooga warran arrimahaasi.
Horta walaal, waad mahadsan tahay, waana arrin u baahan in lagu baraarugo. Sababo aynu sheegi doonno awgoodna way tahay in lagu baraarugo. Haddaynu mid ka soo qaadano, waxa weeyaan waa xanuun 100kii qof ee Soomaali ah ay qabaan 19 ilaa 23 qof oo ka midi. 100 qof oo Soomaali oo kastoo meel isugu yimaada, 19 ilaa 23 ayaa qaba xanuunkan hepatitis B-ga. Marka ixsaa'iyeedka aad eegto laga qoray Soomaalida oo dhan, isku dar Soomaaliya, Somaliland, gobollada kale Soomaalida degto isku dar, Ethiopia ilaa Kenya, Soomaalida degto oo dhan isku markaad isku qabatid ixsaa'iyaadka iyo laga sameeyey, yacni waad markaa waad dareemi kartaa waana xanuun dilaaya, dhibaatooyin fara badanna keeno, ka hadli doono. Marka arrimahaas horta keenayeen inay muhiim tahay in laga hadlo.
Laakiin marka loo eego 100kii qof ee Soomaaliya meel joogaba 23 baa qaba ama 19 baa qaba. Waxa weeyaan waa lambar aad u weyn. Bulshada Soomaalidu saa ma ugu baraarugsan tahay?
Wallahi aad uguma baraarugsana. Imika kolley page-kaygan baryahan soo dhigdhigayey, waxaad dareemaysaa inaanay dadku xoog ugu baraarugsanayn xanuunkan, wuxuu yahay aanay fahansanayn. Waxyaabaha la khalad fahmay haddaynu tusaale ka soo qaadanno, jaundice. Xanuunkan jaundice lama idhaha xanuunkan magaciisa. Jaundice waa astaan ka mid ah xanuunka. Xanuunno aan xataa infection ahayn oon la kala qaadin ayaa jaundice kugu keeni karaa. Jaundice waa astaantaa indhaha casaynaysa qofka ee kaayadiisu ay casaanka noqonayso ayaa la idhaha jaundice. Laakiin xanuunku waa ka duwan yahay oo waxa weeye de waa virus, ma garanaysaa, qofka gala saameyn ku yeesha beerkiisa. Marka calaamadan jaundice dadka ma garanaysaa xanuunka ugu magac dareen waa astaan ka mid ah xanuunka. Marka dee fahankaa khaldan ee faraha badan leh ayaa ka jira oo dee baraarugsanaan fara badani kolley Soomaalida dhexdeeda ma jirto. Marka haddoon xanuunkan horta aynu ka sheekeyno, hepatitis baa la idhahdaa. Ereyga hepatitis haddaynu dadka u qeexno, wuxuu ka yimid erey Greega oo la idhahdo hepa, micnihiisuna ay tahay beerka. Itis taa xagga dambe ka raacsanna waa caabuq ama inflammation bay la macno tahay. Marka waa hepatitis. Hepatitisna waa markaa micnaheedu wuxuu noqonayaa caabuqa beerka. Caabuqa beerkana intaasoo xanuun oo kala duwan baa keeni kara. Waxaa keeni karaa chemicals iyo dawooyin qofkuu qaatay. Waxaa keeni karaa xanuunada kale sida malaariyada oo kale. Marka kan imika aynu ka hadlayno, jaundice-kan ama jaundice cadka, hepatitis B aynu ka hadlayno, waa virus qofka bini'aadankaa soo gala, siyaabo kala duwan soo gala, beerka markaa weerara. Markaa beerku dhibaatada ugu weyn ka geysta. Calaamadaha qofku uu yeelanayana inta badan halkaasay ka imanayaan.
Marka haddaynu soo koobnay waa intaas.
Laakiin magacan joonis cadka ee iminka aad sheegtay, Soomaalidu inta badan way u yaqaanaan, waa caadi magacaas miya?
Wallaahi anigu waxaan isleeyahay markaan khibraddeeda eego, waa fahan khaldan baan isleeyahay. Cad iyo cas waxuu ku kala yahay ma jiro really marka si loo eego, because marka la idhaahdo viruska hepatitiska ah ee keenaya caabuqa beerku mid keliya maaha. Imika hepatitis B baynu ka hadlaynaa, laakiin actually waa shan nooc oo u kala baxa. Astaan baa loo kala sameeyey. Marka astaamaha A, B, C, D wey ilaa E buu socdaa. Marka mid waxaa dhaha hepatitis A, mid waxaa dhaha hepatitis B oo kan ka hadlayno, hepatitis C baa jira, hepatitis D baa jira, hepatitis E baa jira. Marka waa fayrasyada ku keena caabuqa beerka. Marka mid ka mid imika ka hadlaynaa.
Siduu ku yimaadaa kaynu ku hadlaynaa?
Markan wuxuu ku yimaadaa, horta waxaa jira jeermisyo qofka xanuun ku keena. Afar jeermis baa jira inta badan. Waa fungus iyo virus oo kanan ka hadlayna ah, parasite oo malariadu ka mid tahay, iyo waxa weeyaan bacteria. Afartaa jeermis baa inta badan qofka xanuun ku keena, waxaa infectionka laisku yidhaahdo. Marka virusku jeermisyahaasuu ka mid yahay, waa ilima aragtay aan lagu arki karin isha caadiga ah. Microscope baa lagu arki karaa advanced ah baa inta badan lagu arki karaa. Wuxuu jidhka u soo galaa inta badan, wuxuu soo galaa xagga dhiiggu ugu soo gudbaa, oo haddii imka for example irbad qof kale isticmaalay oo kale, qof xanuunka qabaa uu qof kale isticmaalo, saasuu u gudbi karaa. Wuxuu ku gudbi karaa galmada uu ku gudbaa. Dheecaanada gudbiya waxaa ka mid ah dhiigga, biyaha ragga, biyaha dumarka, iyo waxaa ka mid ah candhuufta. Intaa dareeraa gudbin kara bahalkan. Marka qaababkaasuu kusoo gudbi karaa.
Ma jirtaa, doctore, xanuunada arrimahaas aad soo sheegto oo dhan baa lagu kala qaadaya, laakiin ma jirtaa xanuunkan yacni wax la iskaga difaaci karo? Haddii jeer waa tala tallaal baa la qaataa, bal arrimaha ayaga ka waran.
Horta sideedaba horta xanuunkani wax dawaa ma laha. Oo waxa weeyaan inta dawo lagu siiyo dee kaa daweynaysaa ma jirto, waa incurable baa la dhahdaa. Laakiin markuu qofka uu jidhkiisa soo galo, wuxuu qaadanayaa ilaa 30 cisho ilaa 180 cisho inta u dhaxaysa ayuu qaadanayaa inuu qofka horta calaamad ku sameeyo. Marka calaamadihiisiina waxaa ka mid noqonaya qofku inuu xumad yeesho, inuu yeesho yalaaligo iyo matag, jidhkoo xanuuna, bogoo xanuuna, iyo qofku inuu yeesho ugu dambeynta markaa jaundice-kii oo indhihii magaranaysaa ay casaadaan, kaadidiisi isbeddesho ayuu markaa yeelanaya. Saameynta ugu badanna beerku ku samaynaya. Marka laba stage baa ugu weyn inta uu qofka marka uu xanuunkaas soo galo. Mar acute baa la idhaahdaayo, waqti kooban buu qofka ku jiraa jidhkiisa, oo waxa weeyaan muddo ilaa 6 bilooda gudahood ayuu xanuunkaasi ku istaagayaa, oo jidhku intuu la dagaalamo iska saari karaa. Marka kaa isaga waxa la idhahdaa acute hepatitis ayaa la odhanayaa.
Waa kacasaanka Soomaalidu yaqaanaan.
Ma waa isla isaga un, waa kan imkaan ka sheekay, hepatitis B gan wey, oo jidhkaa sometimes awood u leh inuu iska difaaco oo uu iska saaro. Marka acute buu kaasi ahaanaya. Marmar waxaa jirta markaa qofka uu jidhkiisa in badan kusii jiri karo, oo 6 bilood wax ka badan uu jidhkiisa ku jirayo. Marka waxaa la odhanaya waa chronic. Marka qofkaasi waxa weeye waxa laga yaabaa noloshiisa inta ka hadhay inuu viruskaasi jidhkiisa ku jiro. Haddii aanu dilin markaa qofka jidhkiisa inuu ku dhex jiro oo bilaa calaamad iska ahaado, laakiin uu dadka u gudbin karo. Marka kaa chronic-ga ahi waa ka akhritaanka beerka damage ku sameeya ama beerka dhaawaca, ee markaa beerka tawafiya. Waxa wuxuu ku sameeya waxa la dhahdo cirrhosis la dhahdo buu ku sameeyaa. Stageka ugu dambeeyana cancer buu marka dambe keeni karaa. Marka inta badan waxa la dhahdaa qofka haddii isagoo weyn uu xanuunkani ku dhaco, chronic kuma noqdo ama jidhkiisa kuma raago. Inta badan jidhkiisu iska difaaci karaa. Qof markuu adult yahay 5% ayuu dadka waaweyn kusii jiri karaa. Laakiin inta badan carruurta yaryar, 5 jir wixii ka yar, markuu jidhkooda soo galo, ama hooyadooda ha ka qaadaan ama nooc qaab kale ha u qaadaane, 95% wuxuu ku noqdaa chronic, inuu noloshooda inta ugu badan uu jidhkooda ku jiro, damage fara badan oo beerka ku sameeyo, akhritaankana uu markaa cirrhosis iyo cancer iyo waxaa ku noqon karo. Marka qaababkaasuu qofka markaa Uga kala duwanaanayaa marka calaamadiisa loo eego. Marka dawo male si aynu ka sheekaynay, laakiin ka hortag buu leeyahay lagu kalsoonaan karo oo waa tallaal. Marka carruurta iyaga tallaalkii waxaa loo raaciyey tallaalkan ay carruurtu qaadanayaan Haa, ee xanaanada ay ka qaadanayaan wixii ka hooseeya sanadka koowaad ay ku qaadanayaan.
Ay maraan marka yaryar yihiin.
Marka tallaalkaasi 95% ilaa 100% wuu kaa ilaalin karaa inuu xanuunkani kugu dhaco. Laakiin dawo ma laha. Hadduu xanuunku jirkaaga soo galo, daweynta lagu siiyo lagaga daweyn karaa ma jiro. Laakiin waxaa jira dawooyin lagu kontaroolo inta uu jirkaaga ku jiro fayraskaasi. Fayrasku jirkaaga markuu galo wuu isdhaldhalayaa. Marka wax viral loo dheeraa baa jira oo tirada uu jirkaaga ugu jiro la cabiri karo. Marka hadduu heer gaadho aad u sarreeyo oo kale, dawooyin baa jira la siiyo dadka oo dawooyinkan loo isticmaalo HIV-ga. Marka
Oo dawada HIV-ga loo isticmaalaa kan Waay.
ayaa kana loo isticmaala, haa. Marka iminka anigu almost 8dii sane ma garanaysaa u dambeeyaan Afrikada joogay, waxaan ka shaqayn jirnay program HIV-ga iyo waxaasa. Marka HIV-gan iyo hepatitis B-gana sibay iskula socdaanoo isku qaab baa loo qaadaa. Marka qof kastoo HIV laga baadhay, hepatitis B na waa laga baadhaa. Virus ahaana qaab bay isku qaab bay jirka ugu faafaan. Marka dawooyinka HIV-ga ayaa viruskan laftiisana, hepatitis B-gana, ma garanaysaa, xakamayn kara oo qofka ka ilaalin kara inuu ku bato. Marka qofka marka chronic kale jirkiisa inta badan ku jiro, waxaa la cabiraa sanadkiiba marba ayaa la eegayaa, beerkiisa la eegayaa, virusku intuu yahay baa la eegayaa. Hadduu markaa heer uu gaadho, dawooyinkaasaa loo bilaabaa si looga yareeyo dhibaatadu jirka ma garanaysaa u geysan karo. Marka dawooyinkaasi waxay iska noqonayaanuun la tacaalid, laakiin dawooyin jirka ka saaraya viruska maaha, qofku inuu gudbin karaya.
Marka doctore, xanuunkan iminka aad ka dhawaajisay HIV AIDska iyo xanuunkan aynu ka sheekaynayno, ma xidhiir toosoo labadood ka dhexeeya baa jira?
Xiriirka ka dhexeeya waxa weeyaan, waxaynu odhan karaan waa saaxiibo. Sababtu waxa weeyaan isku si bay u gudbaan. Ya marka haddii mid ka mida qofka lagu arko, ka kalena waa laga baadhaa. Oo waxa weeye haddii labadoodu jidhka ay ku wada jiraan, dawadii qofka la siinayay baa ayay saamaynaysaa, oo dawo gaaro specific ah loo qorayaa, loogu talagalay inay labadaa fayrasba ay la dagaalanto oo ay kontroosho. Marka saasaa ayay isugu xidhan yihiin.
Xagga kubaraariga Soomaalida iyo xanuunkan aynu ka sheekaynayno, bal taa ka waran ayada, sidee bay ula socdaan Soomaalidu maadaama tahay bahdi caafimaadka?
Wallaahi wacyiga bulshada Soomaalidu siduu ugu xanuunada badankooda ugu hooseeyo ayuu kana wacyigooda uga hooseeyaa. Qaabka loo qaadayo oo kale aad baa loo kala fahansan yahay. Dad ba waxay aaminsan yihiin in la isa salaamo in lagu kala qaado, qof dhididkiisoo taabatay in lagu qaado. Waxaan waxba kama jiraan. Laguma kala qaado qofka inaad salaanto, inaad hagarayso, hab siiso qofka kale lagama qaado. Dhididkuna ma gudbiyo iyo naqaska toona. Weel wax lagu wada cunay laguma kala qaado, sariir lagu wada sexday laguma kala qaado, dhar la wada xidhay laguma kala qaado. Marka qofku qofka kale caadi ula noolaan karaa, ma garat?
Marka laga yimaado sifihii aad xagga
sifihii aanu ka sheegnay, haa, marka laga yimaado.
Waay.
Marka fahankaa khaldan baa jira. Waxaa kaloo jira, waxaad arkaysaa qof Soomaaliya oo xanuunkii qaba oo ku odhanaya: "Doctor, xanuunkii baan qabaa, xaaskayguna ma qabto, carruurteyduna ma qabto." Waxaad ku odhanaysaa: "Waahi, ma tallaashay carruurtaadii? Ma tallaashay xaaskaagii?" May. Meena khatar ahayn. Marka waxa weeyaan wacyigu saas horta u hooseeya. Qof waxaad arkaysaa family 10 qof ku dhex nool, fayraskii qaba, familkii intii kalena aan la tallaalin, iskala nool yihiin. Marka saasuu wacyigu u hooseeyaa. Xanuunkan hadda culayska intaa leeg buu leeyahay. Saynu sheegnay, ixsaa'iyaadku waxay sheegayaan tirada intaa leeg. Haddaad imika ku qortid Google-ka baadho aad tiraahdo Soomaalida intee leeg buu ka hayaa, wuxuu kuu soo qorayaa high prevalence buu kuu soo qorayaa. High prevalence yani waa aad buu ugu badan yahay bulshada Soomaalida. Marka in lagu baraarugaa aad bay waajib u tahay. Weliba dadka maalmo dhow waxaan soo qorayay oo kale, waxaan dadka soo weydiiyey, haddaad qof aad guursanaysid, ma odhan ma kula yani ma isla qaadan lahayd inaad soo baadhaan oo iska soo baadhaan xanuunada la kala qaado oo hepatitis B uu ka mid yahay? Marka dee dadka laftooda wacyigoodu waxaa laga yaabaa laba qof oo midna positive midna negative yahay inay isguursadaan. Waxa u wanaagsanaan lahayn isbaadhaan, haddii mid laga helo Ka kalena laga waayo, kaa laga waayo inuu istallaalo intaanay isguursan, waayo tallaalkii baa ka hortegaya dee. Haddii ay hooyadu qabto, inay isbaadho, ay ogaato xanuunka inay qabto. Haddii marka ay og tahay, intaanu ilmaheedu dhalan bay kasii tabaabashaysanaysaa si aanu ilmaheedu uga qaadin, because waxaynu intaynu iyada weynoo kumaynaan darine, hababka lagu kala qaado waxaa ka mid ah hooyadu ilmaheeda ay gudbisaa oo dhalmaday ugu gudbisaa, laakiin naaska uguma gudbiso.
Waay, laakiin dhalmadan uu dhalanayo.
Hooyada qabtaa. Haa, hooyada qabtaa ilmaheeda naaska caadi u siisan kartaa. Caanaha ma soo raaca baalku.
Sidee bay markaa dhalmada ugu gudbisaa?
Laakiin dhalmadu, because the dhiig baa jira meesha, soo maa? Yaa.
Haye.
Marka way u gudbinaysaa, xaggaas way u gudbinaysaa, oo waxaa isku dhici kara waa kuwan dee hooyada waa kan xuduntii loo ma garanaysaa? Haa, marka haddii tii xudunta lagu jarayey iyo tii hooyada lagu jarayey haddii ay isku mid noqdaan midiyihii, dee ilmaha yar uu qaadaya, ma garatay? Markuu ilmuhu meesha soo maraya ee uu dhalanayana lafteeda, haddii dee waa laga yaabaa labada dhiig inay istaabtaan. Marka hooyadu way kasii tabaabashaysan kartaayo, waxay samayn kartaa hadday xanuunka qabto, ilmaha yari markuu dhalanayo waa loo sii diyaar garoobayaa, dawo la siiyaa jirta oo difaaca oo loogu talagalay oo la idhaahdo immunoglobulin la idhaahdo. Basically waa difaac ilmaha yar la siiyo oo, ma garanaysaa, ka ilaalinaya inuu qaado. Waxaana loogu daraya haddana talaalkii, laba sal isku daraya, deetana ilmaha yar markaa ma qaadayo.